Bismillahi raxmaan iraxiim. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay safaaradda Somaliland ka furatay Taiwan iyo muhiimadda ay ugu fadhido Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi uga furatay safaaradda ay ku yeelanayso caasimadda Taipei ee dalka Taiwan. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a cashuur bixiyayaashii ugu fiicnaa sanadkii 2020. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa soo gebagabeeyey tartan ciyaareed ka socday garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorame. Dhinaca wararka dibaddana, afhayeen u hadlay madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan, Cumrullaahi Saalax, ayaa sheegay in qarax lala beegsaday madaxweyne ku-xigeenka oo ka dhacay maanta subaxnimadii hore jid ay marayeen dhinaciisa, kaasi oo ku yaala magaalada Kaabul ee caasimadda dalkaasi, iyada oo qaraxaasina uu geystay dhimasho iyo dhaawac. Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in la joojiyo isutagga goobaha caamka ah iyo weliba kuwa gaarka ah cudurka coronavirus awgeed. Sidaasina waxaa lagu sheegay war uu sii daayey telefishinka Al Carabiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu amar ku bixiyey in dalkiisa laga sameeyo ciidamo cirka ah, kuwaasi oo u eeg xoogaga dalka Ruushka iyo weliba Shiinaha. Intaas dhegeystayaal waa warka kooban, markana u diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay safaaradda Somaliland ay ka furatay Taiwan iyo weliba muhiimadda ay Somaliland ugu fadhido safaaraddaasi, siduu warkan ugu eegayo waryaheena Axmed Saki Daahir Xasan.
Furitaankan xafiis wakiileedka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelatay dalka Taiwan oo si rasmiya daaha looga rogay, waxaa habka fogaan aragga xafladaasi kaga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, diblomaasiyiin iyo madax kala duwan oo ka socotay labada wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka safaaraddaasi ee dalka Taiwan.
I am very pleased to welcome and congratulate the government of Taiwan to officially accept to open our representative office in your country today, 9th September 2020.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo oo aan ku hambaliyo dowladda Taiwan inay si rasmiya u aqbaleen furitaanka wakiil xafiiskeedkayaga dalkooda maanta oo ay bisha Sebtembar tahay 9, 2020-ka. Waa maalin caalamiya oo taariikhiya. Waxa uu xafiiskani uu isku xidhi doonaa dhaqaalaha labada wadan, kaasi oo ku wareegi doona Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxa weeye wakhtigii ay Somaliland ku hambalyayn lahaayeen dadaalka xoogga leh ee xidhiidhka fog ee ay bulshada caalamka la samaynayso, taasi oo ah mid lagu samaynayo dhiirigelin korna u qaadi doonta siba ganacsiga, dhaqaalaha iyo iskaashiga loo qaybsanaya si isku mida oo siman. Marka la eego xidhiirka labageesoodka ee salka ku haya iskaashiga qiimaha leh, xorriyadda hadalka, dimuquraadiyadda, waxay xoojinaysaa waxyaabaha ay ka siman yihiin Somaliland iyo Taiwan, kana hortegayso waxyeelo kasta oo kaga imanaysa waddamo kale. Laakiin waa inaynu ka qayb qaadanno nabadda caalamiga iyo dadaalada lagu kobcinayo dhaqaalaha Geeska Afrika.
But rather contribute to international peace and regional economic activities. The goal that Somaliland is pursuing is to attain dependable democracy, endorse economic development, and to safeguard
Waxaanay xoojinaysaa dimuquraadiyadda, waxay taageeraysaa horumarka dhaqaalaha, ilaalinta nabadda qarankayaga iyo weliba dhiirigelinta nabadda guud ahaan iyo nabad ku wada noolaanshaha jaarkayaga iyo ilaalinta deganaanshaha qaaradda Afrika iyo adduunka intiisa kaleba.
Our two countries are members of the same community of democracy bonded by Our shared political and economic freedoms as well as international.
Furitaanka xafiis wakiileedka Somaliland ee dalka Taiwan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan iyo weliba safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkaasi, kuwaasoo labadoodba si isku mida u tilmaamay muhiimadda ay leedahay xidhiirka labada wadan. Dalka Taiwan ayaa hore xafiis uga furtay Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba haddii aynu eegno munaasabadaasi ay Somaliland ku furanaysay xafiis wakiileedkeedaasi magaalada Taipei ee caasimada dalka Taiwan, waxaa xafladii furitaanka xafiiskaasi Somaliland ay ku yeelanayso dalkaasi oo lagu qabtay dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Taiwan, kaasi oo ku yaala goobaha ay degan yihiin xafiisyada diblomaasiyiinta dalalka safaaradaha ku leh dalkaasi. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Maxamed Xaaji Maxamuud, ayaa sheegay in tan iyo bishii Julaay uu sii xoogeysanayay xidhiirka u dhexeeyay Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo ku salaysan qiyam wadaag iyo weliba xorriyad iyo dimuqraadiyad. Waxaa kale oo danjire Maxamed Xaaji uu intaasi ku daray in cilaaqaadka saaxiibtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan aanu cidna dhibaato u lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Mr Joseph Wu, ayaa tilmaamay inuu soo dhoweynayo xafiiska diblomaasiyadeed ee labada dal ay isweydaarsadeen, waxaanu xusay in xafiiska Somaliland ka furatay dalkiisa uu bog cusub u furayo xidhiirka labada dowladood. Wasiirka khaarajiga Taiwan ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Taiwan ay iska kaashanayaan mashaariic la xidhiidha beeraha, kalluumaysiga iyo weliba macdanta. Wasiirka wasaaradda arrimaha waa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa ka qayb galay munaasabada abaalmarina lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah cashuur bixiyaasha kuwii ugu fiicnaa sanadka 2020. Munaasabadda abaalmarinta oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ayaa waxaa abaalmarin lagu siiyey 65 cashuur bixiye oo noqday kuwii ugu fiicnaa sanadkii 2020, kuwaasi oo ka kala yimi guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka, iyada oo kale xulistooda loo raacay xeerarka iyo weliba habraacyada u yaala cashuuraha dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaan u jeediyey cashuur bixiyaasha loo qabtay munaasabadda lagu abaalmarinayo. Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa jeediyey in ay wasaaradda maaliyaddu ay abaalmarinayso dadka cashuur bixiyaasha ah ay tahay, buu yidhi, ama ay uga gol leeyihiin in guud ahaan cashuur bixiyaasha Somaliland lagu dhiirigeliyo inay bixiyaan cashuurta si dowladda cashuurahaasi ay uga shaqayso kobcinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Waxaanu intaasi ku daray in dhaqaalahaasi ay wasaaradda maaliyaddu wadi doonto sanadba sanadka ka dambeeya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa soo gabagabeeyey tartan ciyaareed ka socday garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Siduu kusoo waramaya wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soolla uga soo warama gobolka Awdal, Cabdisalaam Bashiir Faarax Cabdisalaam Saaha, tartankaasi oo ay qabatay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland socdayna muddo bil ah ayaa waxaa ku tartamayay 16 kooxood, kuwaasi oo ka kala dhisan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Wajaale. Waxaana ciyaartii kama dambaysta isugu soo hadhay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaca Sheekh Ibraahim oo ka dhisan magaalada Hargeysa iyo weliba koox ku ciyaaraysa magaca Hormuud oo ka dhisan magaalada Boorama. Waxaanay guushu 1 gool iyo waxba ku raacday kooxda Sheekh Ibraahim ee ka socotay magaalada Hargeysa. Xasan Siciid Dheeldheel oo ah isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Awdal oo xidhitaankii hadal ka jeediyey ayaa sheegay in tartankaasi uu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, wax dhibaato ahina aanay ka dhicin muddadii uu socday. Waxaanu intaasi ku daray in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ay dardargelisay kor u qaadidda ciyaaraha gobolkaasi. Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay tartan ciyaareedkaasi, dhammaan kooxihii ka qayb qaatayna iyo weliba labada kooxood ee tartanka isugu soo hadhay. Waxaanu intaasi uu ku daray in wasaaraddu ay sii xoojin doonto tartanka ama tartanada noocan oo kale ah. Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo ururka ay ku midoobeen dowladda hoose ayaa kulan u qabtay, aan idhaahday, guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada magaalada Laascanood. Siduu kusoo waramay wariyaha wakaaladda wararka ee magaalada Laascanood, Liibaan Qaran.
Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose, Sheekh Maxamuud, oo sheegay in ururkoodu u taagan yahay sidii ay uga adeegi lahaayeen dowladaha hoose ee dalka, islamarkaasina uu tilmaamay in kulankoodaasi daaranaa sidii laysula meel dhigi lahaa qorshayaasha tuulooyinka ay ku shaqaynayaan mustaqbalka dhow. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay xubno ka socday tuulayaasha ama tuulooyinka hoos yimaada magaalada Laascaanood oo soo dhoweeyey kulankaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid lagaga hadlayay qorshayaasha horumarinta tuulooyinka ee 5ta sano ee soo socota. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Gaas, iyo weliba maayirka degmadaasi, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo sheegay in kulankooda uu daba socday kulan ay hore isugu yimaadeen maamulada tuulooyinka iyo weliba degmooyinka, islamarkaasina lagu qorsheynayay mashaariicda laga fulin doono degmada, islamarkaasina lagu qorsheynayay mashaariicaha laga fulin doono tuulooyinka ee la xidhiidha adeegyada cashuuraha, waa adeegyada arrimaha bulshada ee halkaasi. Halkaad dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Afhayeen u hadlay madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan, Cumrullaahi Saalax, ayaa sheegay in qarax lala beegsaday madaxweyne ku-xigeenka oo ka dhacay maanta subaxnimadii hore jid ay marayeen dhinaciisa, kaasi oo ku yaala magaalada Kaabuul ee caasimada dalkaasi, iyadoo oo qaraxaasina uu geystay dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, Ridwaan Muraad, ayaa qoraal uu soo dhigay maanta barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku sheegay in cadowga kooxaha Afghanistaaniyiinta ahi ay mar kale ay isku dayeen inay waxyeelo gaadhsiiyaan madaxweyne ku-xigeenka Cumrullaahi Saalax, hase ahaatee ay ku fashilmeen iskudaygooda foosha xumaa, isagoo oo iskudayga horena ka badbaaday. Afhayeenku waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in qaraxan lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo madaxweyne ku-xigeenku ku jiray, qaraxaasina ay dhaawacyo iyo weliba dhimasho ay kasoo gaadhay qaar ka mid ahaa ilaaladii madaxweyne ku-xigeenka. Mas-uuliyiinta caafimaadkuna waxay sheegeen in cisbitaalka lasoo gaadhsiiyey laba meyd iyo weliba toddoba qof oo kale oo dhaawacyo qaba, laguna daweynayo cisbitaalkaasi. Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey isutaga goobaha caamka ah iyo kuwa gaarka ah cudurka coronavirus awgeed. Sidaasina waxaa lagu sheegay war uu sii daayay telefishinka Al Carabiya. Sida telefishinku sheegay, dowladda Ingiriiska waxa ay mamnuucday isu imaatinka wax ka badan lix qof laba laga bilaabo 14-ka bishan aynu ku jirno ee Sebteembar. Haddaba ka hor, dowladda Ingiriiska ayaa qiratay in qorshaheeda ay dib u dowladda Ingiriiska ayaa qiratay in qorshaheeda ah in dib loo fasiro qabanqaabada Brexit ee kabixitaanka Midowda Yurub ee waqooyiga Ireland ay jebinayso sharciga caalamiga ah, sida uu qoray wargeyska British Guardian. Wargeysku waxa uu sheegay in Britain ay u qaabilsan tahay arrimaha waqooyiga Ireland, Brandon Lewis, uu ka yaabiyey xubnaha aqalka wakiilada markii uu sheegay aqalka hoose tani waxa ay ku xadgudbaysaa sharciyada caalamiga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu amar ku bixiyey in dalkiisa laga sameeyo ciidamo cirka ah, kuwaasi oo u eg xogaga Ruushka iyo Shiinaha. Hadalka uu madaxweyne Trump ku dhawaaqay isagoo la hadlayay taageerayaashiisa North Carolina, waxa uu Trump sheegay in ciidamada hawada sare ee Maraykanka aanay jirin liiskiisa ballan, aanay ku jirin buri ballanqaadyadiisa doorashada. Waxaanu intaasi raaciyey inuu ogaaday tan markii uu noqday madaxweynaha Maraykanka. Waxaanu madaxweyne Trump intaasi uu ku daray in tallaabadaasi dhanka ciidamada ah ay hore u qaadeen dalalka Ruushka iyo Shiinuhu. Madaxweyne Trump ayaa xusay inaanay ahayn wax fudud arrinta samaynta ciidamadaasi, iyada oo uu si rasmiya u ansixiyey maalgelinta wakaaladda cusub ee militariga ka shaqeysa oo lagu magacaabo waa US Space Force, taasi oo uu bishii Sebteembar ee sanadkii hore uu saxeexay Trump. Dalka Nigeria ayaa diiwaangeliyey 155 xaaladood oo cusub oo asiibay cudurka coronavirus 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka Nigeria ayaa sheegtay in tirada guud ee xaaladda cudurka coronavirus guud ahaan dalkaasi ay dhan yihiin 55,160 xaaladood. Wasaaradda caafimaadku waxaa kale oo ay sheegtay in tirada guud ee u dhimatay cudurka coronavirus ay tiradoodu guud ahaan dhan tahay 161 qof guud ahaan dalka Nigeria. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey wararkeenii fiidnimo.